Dhegaysanayno waa kalaamu rabbi alciza. Waxaa fawaa'idkaasi ay leeyihiin qaar cilmiga iyo qaar caqliga ah iyo qaar naxariista ah intaba. Markaynu dhinaca diinteenna ka nimaadno, waxa ay ka markhaati kacayaan ummadaha dadka diraasada ku sameeya iyo qolada cilmu nafsiga ee qofka bani aadamkaa baaritaan ku sameeya. Qofku markuu qur-aanka dhegaysanaya iyo markuu hadallada kala dhegaysanayo aada u kala duwan yahay. Markuu qur-aanka kariimkaa dhegaysanayo, qalab haddii lagu xidhay kombyuutaroo qofka maskaxdiisa eega, waxa u kordhay bay leeyihin waxaa loo yaqaano attarkiis. Maskaxdiisa waxa u kordhaya inay soo jeed kororsato maskaxdaasi iyo awood, wixii ama loo sheegayo ama ay maqlayso ama ay xusuusanayso, oo daciifnimadii ay ka ba'aysa dhegaysiga qur-aanka ay dhegaysatay daraaddeed, oo qofku wixii loo sheegaya ama wuxuu isagu sheegaya uu biyo dhigayo oo aanu safmarku ahayn, caqliyaddiisii baa weynaanaysa bay ka dhigantay. Waxa labaad ay sheegeen inuu qofka ka fududaanayo waxa loo yaqaano addaqdu alcasabi aw ashucuuru salbi. Qofku dareenkiisan kacsan, naxdinta leh, warwarka leh, aan qofka u fiicnayna didmada ku jirtuu ka biiyaa qur-aanka qofka. Ile Ilaahay baa qalbigiisa abuuray, maskaxdiisa qur-aankana u dooray. Waa arrin labaad. Arrinta saddexaadna kasii dhalataa waxa weeyaan bay yidhaahdeen an yashcura alraaxata wasacaada nafsiya, inuu qofkii markaa dareemo raaxo iyo nasasho iyo nafis buu qofkii markaa dareemaya kolkii hore aanu haynin. Waxa afraadoo ta kasii dhalanaysaana ay noqonaysaa inuu xoog iyo awood yeesho shayga loo yaqaano aljihaaz almanaaci, awooddiisa shirka difaaca iyo unugyada difaaca. Marka waa inaad rumaysataa wey macnaheedu inuu corona wax ka tarayo dhegaysiga qur-aanka. Halkaad ahayd masaajidka corona laga qaadaya, waa laga cararayaa, isagii baa wax kaa tarayaba, waayo awooddii difaacu kolkay kor u kacday qofka. Dee dadka had iyo jeer cudurradan u nuguli waa dadka awooddooda difaac waa hoos u taaban, oo sacaadada iyo farxadda qofku mar kastay badato, sida macruufka ee musallamka ah, qofka difaaciisu wuu kordhaa. Qofba qofku ka habisan yuu ka nafisan yahay. Adduun kasta ha haysto, qof kasta oo warwarkiisa iyo dhaxdintiisa iyo fikirkiisuu badan yahayna jihaaskiisa difaaca hoos buu dhacaa. Saa daraaddeed baa dad maalqabeena ama awood dhaqaale haysta iyo mid cilmi, faqiirka kudaafaddaa iska dhex fadhiya ka difaac wanaagsan yahay, low ka raaxa badan yahay. Afartaa arrimood markay israacaan, waxaa kasii dhashay bay leeyihiin inuu siyaado shayga loo yaqaano inuu qofkii noqdo atafaacul alijtimaaci. Waxaa kordhaya atafaacul alijtimaaci, bulshaawinimadiisaa kordhaysa qofka. Markaa wuxuu noqonayaa qof dadka hadalkooda u adkaysta, iyaga la nool, wax maamuli kara, bulshadii iyo usradiisii cid walba u dul qaadanaya. Taana waxaynu ka arkaynaa mucallinka qur-aanka dhiga, 30 qof oo qaylinaya u adkaysanaya, oo 30 kuba wada akhriyayaan mar keliya. 30 aan qur-aan akhriyayn haddaad isdhex taagto, hore baad ka waalanba ama waad ka carariba. Waxaan garanayaa mucallin loo dhigi jiray berigii hore qur-aanka, 30-ka ardayba way wada qaylinayaan. Kaasi qayb subac buu ku jiraa, kaa kale wuu yeedhsanayaa, kan kale wuu dareerinayaa, mid walba wuu sheegayaa, mid walba kaana wuu maqlayaa, kaana wuu maqlayaa, kaana wuu saxayaa, kaana wuu saxayaa. Wax cidhiidhiya kuma qabo, intaba waa ku faraxsan yahay. Arrimahaasoo dhan waxa ay ka markhaati kacayaan dhegaysiga qur-aanka sidaa iminka aynu u dhegaysanayno inuu dawada qalbiga iyo nolosha iyo nafta yahay. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray qofku markuu qur-aanka akhriyayo inuu cod wanaagsan ku akhriyo, oo kalaamkii Ilaahay ee macaanaad dejinta dadka ku samayn lahaa Cod xunoo dadka ka firdhiya aanu ku akhriin. Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Qofkaan qur-aanka ku luuqaynina si wanaagsan u akhriin, annaga naga mid maaha buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu qof mujawida yahay oo qurxinaya qur-aanka markuu akhriyayo ayaa loo dooraya. Sidoo kale qof cod wanaagsan, sidoo kale qof si fiican u xafidsan. Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illahi tacaala. Dadka meel isugu yimi waxaa imaamu noqonaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka ugu qaarisan, kii ugu xifdiga wanaagsanaa, ee ugu codka wanaagsanaa, ee ugu tajwiidka fiicnaa. Qur-aankii markaa qofkii dadkii wuu sii jeclaysiinaya. Marka dadka a'immada had iyo jeer ummadda imaamu noqonaya in arrimaha lagu xulo wey, oo sidaynu imika u xulno iyo ku buuxiyo waa ila xaafadiyo waxaynu ka dayno. Ilaa alaab qaaliya imika haddii loo dhiiba nin suuqgeyntiisu xuntay ka war, dee wuu ka kala erayayaa. Maalmakiiba alaabtii haya inaa kaxeeya waana meelaha kale aynu ka iibsan. Arrintaasina waxay ka dawan tahay waxyaabaha laga markhaati kacay. Waa arrimaha iska muuqanaya ee qofka jidhkiisa iyo naftiisa wax u kordhinaya. Marka la eego kuwa ruuxda iyo diiniga ah, qur-aanka kariimka akhrinta aynu akhriyaynaa, dhegaysiga aynu dhegaysanayna, qaariga hadda kama hadlayno, waa mustamiciintii sideennan oo kale. Waxay kordhinaysaa khushuuc. Khushuucduna waxa weeye cabsi iyo jacayl isku jira. Ilaahay waanaynu ka cabsanaynaa, waanaynu ku jecelnahay. Cid walba makhluuqaadka laga cabsado laguma jeclaado, waa laga cararaa. Cidda bani aadamka aad ka cabsanayso dee waa dacabta, waad ka cararaysa. Laakiin Ilaahay innaga oo jecel ayaynu haddana ee ka cabsanaynaa. Marka khushuucdaasuu dhegaysigani kuu kordhinaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa kuu siyaadaya iimaan iyo khushuuc. Dhegaysigan qur-aanka kariimkaa aynu dhegaysanayno, ma salaada aan ku dhegaysanna ama markaanay salaadaba ahayn be, waa tajmiic lilmalaa'ika, malaa'igta inagu soo ururaysa. Waxaynu ka dhiganaynaa caalamka sare la noolnahay, aynu dallacnay, aynu darajownay. Waa ka rasuulku xusaya sala allahu caleyh wasalam, kitaabka Ilaahay meesha lagu daraasaynayo, lagu akhriyayo, naxariisina way kusoo degtaa, deganaanshaha kusoo dega, malaa'igtuna way kusoo xoobaan oo way kusoo ururayaan waxyigaa wanaagsana lahaya iyagoo jeclaysanaya. Kitaabka dhegaysigiisu waa sababulhidaaya, inuu qofku hanuuno. Hanuunka wax la helana hanuunkaa u qiimo badan. Sabab uu yeelad kitaabka Ilaahay dhegaysanaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uuna faray: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waa naxariis iyo hanuun, si aa u hanuuntaan oo isla markaana naxariis u heshaan. Aladiina yatabicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waa dadka dhegaysanaya hadalka, laakiin kiisa wanaagga badan bay raacayaan. Culimada waxay ku fasiraan waa qur-aanka kariimka ah. Ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasaa hanuunsan baa Ilahay uri. Marka hanuunkiina waa laga helay, naxariistiina waa laga helay. Dhegaysiga qur-aanku waxuma taro oo keliya qofka muuminka ah, qofka gaalkaana waxbuu taraya. Qofka gaalka ee kalaamka Ilaahay dhegaysta yu'athir, wuu saamaynaya, sababna wuxuu noqonaya inuu islaamo. Bukhaari waxa ku sugan qiso uu ka warramayo asxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim. Intii aanan islaamin baan Madiine tego, waxaan dhegaystay buuhi Nebi Maxamed oo salaad maqrib ku akhriya suuradda la ydhaha Suuratu Duur. Aayadaan dhegaystay buuhi aad u cajaa'ib badan: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Ilaahay oo addoomaha su-aalaha usoo dhigaya. Wakaada qalbii yatiir. Siduu qur-aanku ii saameeyey markaan dhegaystay, iyadoo codkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku baxaya macaanaa, qalbigaygaa duuli gaadhay buui. Sababna waxay u noqotay inaan hanuuno. Oo haddaanay qur-aanka dhegaysigiisu qofka wax u tarayn, muxuu Ilaahay yidhi gaalku ha u dhegaysto? Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Mid gaalada ka mid a hadduu Nebi Maxamedo kuu yimaada buu Ilaahay yidhi, magan si uu dhegaysto kalaamka Ilaahay. Waa jaahiliina si ay aqoon uga helaan.
Oo caqligooda iyo cilmigooduba u kordho, u islaamo, sida asxaabiga waktigaa hore dhegaysta ugu islaamay oo kale. Iska dhaaf insigoo, dhegaysiga Qur-aanku jinku anfacay iyo makhluuqa hoose ee laga cawdo. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama wallow ilaa qawmihim falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqa ila aakhiri alaayaat. Waa jinkii oo dhagaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aankii akhriyaya, markiiba waa islaameenba, qalbigoodii buu qabtay Qur-aanka. Ducaadna way isu rogeen inay markiiba deg deg u jawaabaan oo ficil ay geliyaan markay Qur-aankii u anfacay ay dhegaysteen. Marka kitaabkan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey lihidaayati aljinni waalins, arrimahaa kaloo dhamina way soo hoosgelayaan. Iska daa wax kale, haddaad seexan weydo Qur-aanka u dhegayso, laakiin aad ku seexati ha u dhegaysanina, inaad ku hanuunto iyo xikmaddii loo soo dejiyey u dhegayso. Haddaad is tidhaahdo dawada soo jeedka ka dhigo oo qasadkaagu sidaa u gaaban yahay, sax maaha. Markaad kalaamka Ilaahay dhagaha gashateed ku seexatay intood akhrido, araqa iyo waxa kaa bi'i doona qaadirada iyo dubaabkuwa way kaa carari doonaan. Dadka hayo weeyaan, cid walba ma hayee. Sidaa daraaddeed baynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysiga kalaamkiisa aynu dhegaysanayno Ilaahay waa inagu daweynaya oo waynu ugu tawasulaynaa cibaadada ah inuu cudurrada inaga ilaaliyo. Waxaa kale aynu Ilaahay ugu tawasulaynaa, ugu dhowaanaynaa ducada aynu baryayno Ramadaanta dhexdeeda, oo Ilaahay iyadana cudurrada inaga fogeynaya. Marka cibaadada ha laga cararo oo keliya xal maaha, laakiin xuluushaasoo dhan baaba ku jiraba mashaakilka iyo musiibada Ilaahay uu naga daweynayo, iyadoo sababahana kollayba loo baahan yahay isilaalinta. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.